Markay ahayd 26-kii bishii toddobaad 2018, saacadduna ahayd 10-kii subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaasha kale ah: 1, Dable Daraawiish Xuseen Cali Macalin Iimaan oo loo yaqaano Guray, ina Nishaamo Aadan Yuusuf, 23 jir ah, ku dhashay Abaqbeeday, degan Baydhabo, ka tirsan ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, degmada Xudur. 2, Dable Xooga Cabdiwaaxid Cali Sheekh Aadan, ina Nuuriyo Macalin Mukhtaar, 23 jir ah, ku dhashay, degan Baydhabo, ka tirsan qaybta 60aad xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad kusoo eedeeyey in ay si wada jir ah u dileen marxuum la oran jiray Muxiidiin Maxamed Cabdiraxmaan, taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii lixaad 2018, abbaaro 9-kii subaxnimo, kadib markii ay min hal xabo AK-47 ah ku dhufteen marxuumka, goobtiina uu ku geeriyooday. Dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo. Doodleer kadib, maxkamadda markay aragtay eedii uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo ku xusneyd aayadda 178aad Suuratu Albaqara, aayadaha 33aad, 45aad Suuratu Almaa'ida iyo qodobada 434/71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 19aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay aragtay qiraalka eedeysanaha koowaad looga horqoray xafiiska garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad, uuna ku caddeeyey in uu asaga iyo eedeysanaha labaad si wadajir ah u dileen marxuum Muxiidiin Maxamed Cabdiraxmaan, kadib markii ay min hal xabo ku dhufteen. Xabadda koowaad uu asagu ku dhuftay uguna dhuftay xabadka, markii uu dhulka dhacayna xabadda labaad eedeysanaha labaad ugu dhuftay bowdada, isla goobtiina uu ku geeriyooday marxuumka, ayna ka qaateen bastoolad Makarov ah oo uu watay marxuumka. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda horteeda, mid midna u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda horteeda si buuxda ugu caddeeyeen in marxuum Muxiidiin Maxamed Cabdiraxmaan si wadajir ah u dileen labada eedaysane, ayna ku dhufteen min hal xabo AK-47 ah, isla goobtiina uu ku geeriyooday marxuumka, meydkiisana ay baarteen kana qaateen bastoolad. Sidaas darteed, maxkamadda waxaa u caddaatay in gacan ku-dhiigliyaasha kale ah Dable Darwiish Xuseen Cali Macalin Iimaan Gurey, 2, Dable Xooga Cabdiwaaxid Cali Sheekh Aadan ay wada yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo ogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Muxiidiin Maxamed Cabdiraxmaan. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan in ay rafcaan ka qaataan. Wabilaahi towfiiq. Gaashaanla dhexe Aadan Abukar Maxamed, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad.